Waxaad sheegaysaa nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo naanaystiisu ay ahayd Sidiiq.
Sidiiq waa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam.
Waa Nebi Maxamed maaha, waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay ee sharafta leh ee maasha Allah riyooyinka fasiri jiray oo dee maaragtay, subxaan Allah.
Waa Nebi Ciise calayhi salaam.
Maku adkaysanaysaa?
Sidiiq waa Nebi Ciise ku adkaysan.
Ayuha sidiiqu aftina fi sabci baqaraati.
Waa Nebi Yuusuf waa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Nebi Yuusuf mala.
Waa ku adkaysanaya Nebi
Yuusufu ayuha sidiiqu waa Nebi Yuusuf. Ku adkaysan miyo halkaa ku taag. Yuusufu ayuha sidiiq, Nebi Yuusuf weeye calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, hambalyo, jazaaka Allah khayr. Waxaad sheegaysaa maalinta qiyaame qofka u horreeya ee Ilaahay soo saarayo ee xabaashiisa ka soo baxaya, qofka u horreeya ee ibni aadama, Nebi Aadam ilaa iyo kii u dambeeyey, soo qiyaamo marka buunka la afuufo sooma soo wada kacayaan?
Haa.
Qofka u horreeya soo kacaya waayo?
Nabiyullaahi Ibraahim.
Ibraahim calayhi salaam.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysa adeer?
Haa.
Ma iska beddesha adeer, maaha Nebi Ibraahim.
Nebi Maxamed weeyaan.
Yaa?
Nebi Maxamed.
Ma hubtaa Nebi Maxamed inuu yahay?
Haa.
Waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa runtiisa, waa Nebi Maxamed, maasha Allah, waad siga.